Aroosku waa arrin la jecel yahay oo laabta u furanta. Waana nicmad ka mida nicmooyinka waaweyn ee Allah ku galladaystay addoomihiisa. Wuxuu yidhi Allah kor ahay:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Oo waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusin awoodda iyo mudnaantiisa keligii cibaadada iyo ka dambaynta, inuu idinka abuuray afooyin nafihiinna si aad ugu xasishaan, oo wuxuu dhexdiinna ka yeelay kalgacalo iyo naxariis. Xaqiiqdii waxaa taas ugu sugan calaamooyin qoom fakara. Waxaana udubdhexaad u ah arooska afada waa sawjada ah iyo sayga waa soojka ah. Wuxuu Allah casa wajalla kulmiyey labada qalbiyood ee qariibka kala ahaa, wuxuuna dhexdooda yeelay kalgacayl iyo xasilooni, raaxo iyo riyaaq, wanaag iyo waxil. Wuxuuna inuu dhaqo oo dhowro sawjada u xil saaray oo talada u dhiibay iyo maamulka iyo maarinta ninka. Maamulayaasha haweenka, maxaa yeelay Allah wuxuu ka dhigay mid ka mida waa ragga inay wax yacni xoog iyo quwad iyo kamaal iyo tabar dheeraadaan qaarka kale waa dumarka, iyo sababta inay ka masruufaan raggu si ay uga nafaqeeyaan iyaga haweenka maalkooda. Sidaa awgeed haweenka suubamooyinka ah waa kuwa adeecooyinka ah ee adeeca Allah iyo nimankooda, oo xafida marka maqnaanshaha ninka wixii Alla amray in la xafido, dhowrsoonidooda, jirkooda, xoolaha ninkooda iyo wax la mid ah. Marka xadiiskeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay ninka oo ku wajahan yahay iskale boqortooyadan yar. Zawjku waa boqorka, madaxa reerka ee boqor yahow. Haddii aad u doonayso deganaan boqortooyadada, waa inaad ka soo baxdaa xilkaa aad qaaday, adigoo la iman arkaantiisa aasaasiga ah, shuruuddiisa iyo aadaabtiisa. Rag badan baa ka cabanaya xaasaskood, waxaana ka mid ah ashtakooyinkooda mid leh: meeday degganaanta iyo raaxada, anigu ma dareemin in yarba ha ahaatee. Iyo mid kaloo leh: uma dulqaadan karo macaamilkeeda iyo maanyaradeeda. Iyo mid kale oo leh: waxaan qaati ka taagnahay wareegeeda iyo waabatiriskeeda. Iyo mid leh: waxay ugu wareerisay dalabaadkeeda badan, dahab ii gad, duruuc badan ii iibi. Iyo mid leh: kaalaydii baan ku soo kari la ahay oo googashay iiga guurtaa. Iyo mid leh: waa naag inan gumeed, Markii ay ubad yeelatayna kaba ayoowey. Iyo mid leh kuma dadaasho oo dan uma gasho ku barbaarinta ubadka samo iyo suubanaan, taqwo iyo toosnaan, bal waa ka dhoohan tahay, lamaba socota carruurta iyo waxa ay ku sugan yihiin, bal waxay u garaacdaa carruurta sidii cadow, halkii ay hanuunin lahayd habaar bay ku haysaa. Iyo mid leh caadilad ma aha oo ma aha caaqilad, wayna caraatan badan tahay. Iyo mid leh waxay igu dhibtay u dir xoolo reerkayga. Iyo mid leh inaan joogo iyo inaan maqanahayba waa isugu mid. Iyo mid leh weligay kama maqal eraysan iyo weedh nugul. Iyo mid leh sabarkii waa iga dhammaaday, waa iska sii dayn, ama hadallo kale oo aad maqashaan ama idinsoo marta. Waxaadna mooddaa inaan dhammaantayo aan eedda saarno sawjada maskiinta ah, annaguna isberi yeelno. Aniguna waxaan ogahay inaan geliyo naftayda mowqif adag. Ma waxaan difaacaa oo u cadgooyaa ragga, markaasna waxaa ka xumaan haweenka, mise waxaan u iishaa haweenka, markaana waxaa ka xumaan ragga? Markii aan arrinta dhinac walba u rogayna, waxaan ogaaday inay nabaddu ku jidho inaan u noqdo Qur-aanka iyo sunnada. Walaalayaal, Allah baa abuuray ragga iyo haweenka oo mid walba ku gaar yeelay tilmaamo iyo sifooyin oo ka yeelay inay iskaamilaan. Markiina aan arrinka u kuurgalay, waxaa ii soo baxday in asbaabaha keena mashaakilka ay u wadaagaan ninka iyo naagta si isla eg, mid waliba waxbuu ka gaabiyey. Nolosha labada isqabaana waa inay ku salaysan tahay istaageerid iyo istiirin, tacaawun iyo istaakuleen, xubbi iyo isxanaanayn. Waxaana aasaas u ah liibaanidda labada isqabaa inay garowsadaan qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam: qofaan gafin ma jiro, inta gaftaana waxaa u khayr badan kuwa ka soo laabta gafkooda. Iyo qowlkii Abuudar, Allaha ka raali noqday, uu ku yidhi afadiisii ee ahaa: had ku howlnaado falalkaas, soon, salaad iyo wax lamida, laakiin habeenka afraad buu ku yidhi iyada ka agdhowow. Cumar meesha ayuu fadhiyey, wuxuu aada ugu bogay fahanka iyo xikmadda qaaliga Kacab, wuxuuna ku yidhi: ma garanayo, ma waxaan ka yaabaa garaadkaaga iyo garashadaada dheer aad garatay cabashadeedii, mise ma waxaan ka sii yaabaa sidii fiicneed aad ugu kala garsoortay? Tag oo waxaan guddoomiye kaaga dhigi doonaa Basra oo Ciraaq ku taal. Qisooyinkanna waxaa ku jira duruus aynu ka qaadanno asxaabtii iyo aragtiyooyinkoodii ee ku saabsan sida la doonayo inuu ahaado xiriirka ninka iyo naagtiisa, gaar ahaan xagga galmada. Bal waxaa jira xusad gaar ah oo la xiriira galmada oo axaadiis kaga sugnaatay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida ducada lala yimaado intaadan u galmoon xaaskaaga oo ah inaad tidhaahdo: Allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana, Allow naga fogee shaytaan uu ka fogee shaytaan wixii aad na siiso. Xadiis kalena wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: waa inuusan qofka ugu boodin naagtiisa sida xoolo oo kale, ee waa inuu hordhac sameeya. Asxaabtii waxay weydiiyeen: hordhac maxay ah? Wuxuu yidhi: baasho iyo baashaal, yacni dhunkashooyin iyo wada sheekaysi, taasoo ay 1400 sano tagtay markii uu yidhi nebiga, iyadoo markaas ka hadalka waxyaalaha oo kale weliba uu ka hadlo qof ahludiin ah qariib ahayd, oo weliba sheego in labada qof ay wada raaxaystaan ee mid keliya ayan raaxada ku ekaan, sida awgeed uusan ninka degdegin oo geedkiisa ka soo siiban geedkeeda iyadoo weli aan raaxadeeda bogan. Qur-aanka xitaa in galmada laga hormariyo baasho iyo baashaal waxaa jirta aayad u xuustay si dulmara oo ishaartay, waana aayadda 223 ee suuradda Albaqara. Allah wuxuu yidhi: Yahay haweenkiina waa beer aad leedihiin ee uga taga meeshii aad doontaan, maadaama ay tahay halka aad uga tegaysaan farjiga oo ayan ahayn dabada. Naftiinana hordhac u sameeya. Waxaa laga qaadan karaa waqadimuu lianfusikum, naftiina hordhac u sameeya, in loo sameeyo hordhac galmada. Taasina waxay muujinaysaa sida Islaamka wax waliba u koobay, waa diin iyo dowlad, adduun iyo aakhiro, habnololeed dhan oo liibaan leh ee Ilaah mahad ha naga gaadho naga yeelay muslimiin. Sidoo kale aayadda waxaynu ka qaadanaynaa inay xaaraan tahay in haweenta looga tago xagga gadaale, yacni dabada. Waxaana taa laga qaadanayaa inay xaaraan tahay in haweenka dabada looga tago. Axaadiista nabigana sala allahu calayh wasalam waxay xuseen in uga tegidda haweenta xagga gadaale dabada ay tahay kufri iyo gaalnimo, iyo in qofkiisa uu yahay naclad qabeen. Sidaa awgeed waa inay ragga iska jiraan waxyaalaha ninka ku kaalmeynaya fulinta waanooyinka iyo talooyinka aan soo xusnay, Allah iyo rasuulkiisana ku amreen. Waxaa ka mid ah: kow, inaad Alla la kaashato; labo, inaad qof suuban tahay oo Alla yaqaana; saddex, inaad marka horeba guursatid gabar ahludiin ah oo Alla ka cabsata oo u hoggaansan sir iyo saaqba, oo dabcisan oo samir badan oo saraa'ir wanaagsan oo gacal ah oo aqoon leh mid diineed iyo mid duniyeedba. Soomaaliduna waa tan tiraa: wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa markii aad hooyadii doonayso. Afar, inuu guriga uu ku koobnaado ninka iyo naagtiisa iyo ilmahooda, iyo haddii loo baahdo shaqaale, qaraabaduna idinka dhexaysa, gaar ahaan kuwooda wanaagsan ee Alla ka cabsiga leh ee dhowrsoon, isbooqasho iyo isutag asbuucii mara iyo wax isutar. Martida waa 3 maalmood, waana in la maamuuso. Wixii ka badan dhibsi waa ka imaan karaa iyo dembi. Haddiise ay duruuf keentay inuu qof ehel ah ama saaxiib la joogo reer, waa inuu marka hore ka helaa idan ehelkeeda iyo idanka ninka guriga iskale. Kadibna waa inuu qofkaas sabab u noqdaa khayrka iyo suubanaanta guriga iyo taqwada iyo toosnaantiisa, isaguna ama iyadu ay tahay qof suuban. Waana inayan kala tegin labada isqaba. Waa inuu noqdaa qof intaas ku howlan khayr, Qur-aan akhris, Alla xus, cilmi kororsi, ka qayb qaadasho u khidmaynta guriga, khayrka amra, sharkana reeba, oon hadal badnayn, oo xanaan aqoon, oo Ilaahay ka baqa, oo dhowrsoon, oo afgaaban. Shakina male, waxaa fiican in haddii uu nin yahay rag wanaagsan la dego, haddii ay haween tahayna guriga aabbaheed reerkeeda joogto ama guriga ninkeeda, oo qoys waliba uu ku koobnaado ninka iyo naagtiisa iyo ilmahooda iyo wixii shaqaale ah ay ka maarmi waayaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanudayaa mawduucan inay ragga ogaadaan in xikmadda, dabci wanaagga, dulqaadka yihiin canaasir loo baahan yahay, sabarkuna waa sad. Ogowna in liibaanta furaheeda gacantaada ku jiro ee ha iska dayicin walaalow gacaliye. Adigaa ka dhigi kara noloshaada barwaaqo iyo baraare ama naar iyo cadaab lagu gubto. Waase goorma? Waa markii aad ogaatid in la dhaqanka zawjada yahay fan. Intaan hadalka ka bixinna waxaan leeyahay baraarujin ahaan, haweentoy, waxaan ku xusuusinayaa inuu darsankani leeyahay in ka hartay iyo in aan ka go'i karin. Ee sidaad ugu dadaashay oo u dhegaysatay darsigani, ku dadaal oo dhegayso inta ka hartay si liibaanta kugu iltiranto. Waayo liibaanta laguma gaaro in labada isqaba xaqooda wada ogaan oo wada gutaan mooyaane. Haddii uu xataa ninkaagu ahaan lahaa malag, haddii aadan xuquuqda ku saaran gudan, waxaan shaki ku jirin inay taa guriga duminayso. Sida ayna la dhaqankaaga u yahay fan, sidoo kale la dhaqankaaga ninkaaga waa fan kale. Taasina haddii Alla idmo waa darsinkeenna kale ee magaciisu yahay Loo Diideynta Bannaan, oo ka hadlaya xaqa ninka iyo habka u wanaagsan ee la dhaqankiisa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur araxiim. Waa mu'asasada Saad Suuban oo
تهاني الحب تسبقنا إليها وتنثور وردا